Salaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala allahu caleyh wasalam. Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha, taliyayaasha ciidamada kala gedisan, saraakiisha booliska, marti sharafta kale halkan joogta iyo dhallinyaradan qalin jabinaysa, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mudane madaxweyne ku-xigeen, dhallinyaradan maanta halkan ka qalin jabinaysa tiradooduna ay tahay 703, ay ka mid yihiin 12 ama 14 askari oo maaragtay ciidanka immigrationka ah. Waxaa kaloo kuliyaddan ku jira 100 askari oo ciidanka madaxtooyada oo iyaguna 2 bilood ku jiro, isaga iyo insha Allah iyaguna ka qalin jabin doona. Ayaynu maanta halkan ugu dabaaldegaynaa una amba bixinaynaa si ay shaqooyinkoodii loogu talagalay u gutaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, ciidanka boolisku marka koowaad wuxuu ka mid yahay ciidamada armed forceska la yidhaahdo ee qarankeenu leeyahay ayuu ka mid yahay. Marka laga yimaado iyadoo haddii ay wax dhacaan waajibaadkiisa ay ka mid tahay inuu ka barbar dagaalamo ciidanka qaranka ama ciidanka milatariga, ciidanka boolisku wuxuu leeyahay waajibaado u gaara oo loogu talagalay inuu fuliyo. Waajibaadadaa waxaa ka mid ah ilaalinta iyo socodsiinta shuruucda dalka Jamhuuriyadda Somaliland, ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka, public order, ka hortagga dembiyada iyo la dagaalanka dembiyada, ilaalinta xuduudaha badaha iyo eeriboodhada, ilaalinta cashuuraha, kontarabaanka iyo dhaqaalaha, ilaalinta deegaanka, kaymaha iyo ugaadha iyo waxyaabo kale ayaa waxaa ka mid ah waajibaadada ciidanka booliisku loogu talagalay inuu xambaarto oo uu ka shaqeeyo oo uu fuliyo. Si haddaba waajibaadkaa culculus ciidanka booliisku uu guto, waxaa loo dhisay, mudane madaxweyne ku-xigeen, qaybo iyo saldhigyo iyo rugo. Dalkeenna Jamhuuriyadda Somaliland gobol kasta ciidankeennu wuu ku xeeran yahay, hadday qayb tahay iyo hadday saldhig tahay. Xuduudaha oo dhanna waxaa ku xeeran rugo yaryar oo ka sii farcama si ay hawshaa u gutaan. Miyiga way joogaan oo xataa miyiyada markuu reeraha miyiga ciidanka boolisku wuu raacaa oo wuu roondeeyaa oo wuu la howlgalaa, oo markuu dembi dhexdooda ka dhacana meelaha ay saldhigyadu ka fog yihiin wuu ka shaqeeyaa oo waxbuu ka qabtaa. Magaalooyinka way ka buuxaan. Sidaynu wada ogsoonnahay, waxay fuliyaan shuruucda iyo xeerarka ay soo saaraan golayaasheenna kala gedisan. Wasaaradda maaliyadda waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo la yidhaahdo ilaalinta cashuuraha. Wasaaradda gaadiidka waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo la yidhaahdo ilaalinta waddooyinka ama taraafig. Wasaaradda deegaanka waxaa la shaqeeya ciidan dhan oo loo yaqaano forestry, oo wixii hawla ee hawshaa ku saabsan oo dhan qabta. Dowladaha hoose oo gebigoodu fulina waxaa la shaqeeya ciidan u gaara oo boolisa oo la yidhaahdo ciidanka dowladaha hoose. Wasaarad kasta iyo hay'ad kasta iyo maxkamadaha ciidamada sida si ay u gutaan shaqooyinka ay waddankeenna u hayaan ama ay qaranka u hayaan waxaa la shaqeeya ciidan booliisa. Qodobka ugu ka mida qodobkaa oo ah ilaalinta nabadgelyada iyo xasiloonida dalka oo keliya haddaan Israa wax ka yaro sheeg, wuxuu boolisku qabtaa u taagan yahay dil kasta oo dhaca isagaa gacanta ku soo dhiga kii dilay.
Kufsiga isagaa gacanta ku soo dhiga kuwii wax kufsaday. Daraagada iyagaa la dagaalama oo tirtira. Burcadda iyo maaragtay waxyaalaha tuugta iyagaa la dagaalama. Terrorismka, dembiyadan crimeka la ydhaha o dhan iyagaa la dagaalama. Lacagta madoobay la dagaalamaan, maaragtay money laundryga, wax alla waxaa xuduudaha oo dhan kootara inaga soo gelaya, hadday bad tahay iyo hadday airport tahay iyo hadday berri tahay, iyagaa la dagaalama. Sidaa daraaddeed waxay, mudane madaxweyne, ka mid yihiin ciidankani oo difcaddii 33aada intii waddanka aynu la soo noqonay gobonnimadeenna, oo maalinba ciidankeenna boolisku siduu hawshaa ballaadhan u guto maalinba la update garaynayey, reform weyn oonu isleenay ciidanka isbeddel ha lagu sameeyo, hadday tahay xagga saraakiisha dhallinyarada ah iyo hadday tahay xagga ciidanka dhallinyarada ah oo bilaabalwada, labaduba bilaabalwad yihiin, iyo hadday tahay xagga aqoonta iyo shuruucda baristooda, reform aanu isleenahay oo baadhista u badan aanu isleenahay isbeddel ciidanka boolisku ha laba kacleeyo oo maaragtay aqoontana kor ha u kacdo, dhallinyaro saraakiilna ha soo baxaan, dhallinyaro maaragtay yaryar oo askarina ha soo baxaan. Waajibaadkaa weyn say u gutaan ayay 600 ka mid yihiin. 3dii bilood ee u dambaysay waxaa ciidanka booliiska meel kastay joogaan madax looga dhigay oo ku-xigeenno saldhigya looga dhigay 46 inan oo dhallinyaro ah oo laba xidiglayaala oo shaqadii qaranka intii ciidamada dooratay annaga nagaga soo hagaagay haddaanu booliska nahay ayaa, mudane madaxweyne ku-xigeen, 4 biloodoo boolisna sanadna markii hore ciidan ahaan soo bartay saraakiil ahaan, annaguna 4 biloodoo boolisna kuliyaddayada Hargeysa aanu ku barray, ayaa 4tii bilood ee iminka u dambeeyey ciidamada meel kastoo la arko madax ka ah, oo ay macnaheedu tahay inay ciidanka boolisku, maadaama raggii hore xigmadaha ka buuxday gaboobayaan, in si uula jaan qaado dembiyadan casrigaa iyo aqoontan iyo digitalkan, inay dhallinyaro aqoon leh oo saraakiila ay u soo baxda ciidanka booliska. 700 ee halkan fadhiya, mudane madaxweyne ku-xigeen, tirada may sheegin markii hore raggii hore balwad ma leh. Markii la soo qoraya shardiga koowaad wuxuu ahaa inaanay balwad, qaad iyo sigaar iyo qurun kale midna aanay aqoonin, inay Somalilander yihiin, inay dhalinyaro yihiin, inay waxna qori karaan, dugsi ugu yaraan dugsi sare ay ka baxaan. Wax qarsado uun mooyaane, inkastoo dee balaayo lagu falay qaadku waddankeenna yahay, laakiin guud ahaan ragga halkaa fadhiyaa balwad male, balwad male. Waa rag nadiifa oo dhallinyaro ah oo madaxdoodu iyo macallimiintoodu ay sheegeen inay rag difcaddii ugu wanaagsanay tahay. Waxay igu celceliyeen, ay inoo sheegeen haddaanu madaxda sare booliska nahay, dufcaddii ugu wanaagsanayd, ugu maaragtay ugu dhalinyaraysnayd, balwadda aan lahayn, ugu aqoonta badnayd, ugu kartida badnayd inay yihiin. Waxaan doonaynaa haddii Alla yidhaahdo marka saraakiil yararoo bilaabalwado aqoon li soo baxdo, kuwaa hor iyo qaar dambeba, waxaa noo qorshaysan iminka kuliyadda Hargeysa inay 56 galaan saraakiila oo ragga xidigaha leh, saraakiisha hoose kabtan ilaa xidig leh ee ciidanka booliska ka mid ah, ee hore aqoon-yahanka u ahaa, darajadana la siiye, waaye araggana ah, laakiin aqoon ciidan oon kuliyad ciidan soo marin, inay one year ka soo baxaan kuliyaddaa, oo sanadada soo socdee dhow ciidanku markuu helo dhallinyaro aqoon leh oo bilaabalwada oo adduunyadan maanta the world of the computerkana la jaan qaada, iyo dhallinyaro askara oo iyaguna aan balwad lahayn. Waxaan, madaxweyne ku-xigeen iyo mudanayaal, waxaan aad iyo aad u rajaynayaa inay wax ka bedeli doonaan akhlaaqda iyo itiga iyo dhaqanka guud ee booliska iyo xidhiidhka u dhexeeya bulshada iyo booliska, inay wax weyn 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 ka bedeli doonaan baan aaminsan. Markii imika sanadkan u dambeeyey tababar badan oo aqoontaa la bixiyey, dhallinyaro kal hore intan ilaa kale 600 oo halkan ka soo baxeen, iyaguna ciidamada ay ka qayb noqdeen. Waxa dadaal badanna la sameeyey, wacyigelin badanna la sameeyey, soo jeed badan iyo dadaal badanna la sameeyey, dadweynihii iyo booliskiina aad iyo aad isugu soo dhowaadeen, oo aanu samaynay waxa la yidhaha community policing, oo xataa xaafadaha dadka aqoonta le iyo booliskii saldhigyadii laysku xidhay. Waxa hoos u dhacay Dembiyadii organized crime-ka ahaa iyo dembiyadii abaabula ayaa hoos u dhacay. Kufsigiibaa hoos u dhacay, drugskiibaa inkastay badan yihiin haddana lala dagaalamayaa. Waxaa automatically tirtirmay oo meeshaba ka baxay kooxihii magacyada aynu u bixinay ee aanu khaati ka joogi jirnay dhibka badnaa, ee waalidku aanu seexan jirin, ee wadnihiisu aanu garraan jirin, ee magaalooyinkeennu dhan ka abaabulaa, iyo burcaddii, tuugtii hadhkaca dumarkeennu aanay suuqa tegi kari jirin ee taagnaan jiray ayaa automatically fadliga Ilaahay iyo dadaalka dhallinyarada iyo raggaa boolisku madax iyo mijaba sameeyeen ayaa Ilaahay meesha ka saaroo tirtirmay oo hoos u dhacay. Waxaan ugu dambayn la dardaarmayaa dhallinyaradan maanta joogta. Waxaanu leenahay waxaa ka soo baxdeen shacbi weynaheennii, guryaheennii ayaa ka soo baxdeen. Waxaa u soo baxdeen ciidan 6 biloodoo tababaraa laydin soo geliyey. Waxaa barateen taliyihii kuliyaddaa sheegay, aqoon weyn baa qaadateen, waa laydin leyliyey, waa laydin dhisay, waa laydin diyaariyey, rag baa laydinka dhigay. Maanta nin wal oo inaga midi innaga waxa weeyaan keligiibuu qarankeenii wakiil ka yahay. Calaamadda halkaa aad ku sidata kalarka ee isteellada calankii qaranka Somaliland baa ku yaalla. Keligaabaa lagu aaminay, calankaasaad sidataa, mas-uuliyad weyn baa ku saaran. Waxaa lagaa doonayaa daacadnimaa lagaa doonayaa, karti baa lagaa doonayaa, askarinimaa lagaa doonayaa. Askarinimo waad ka baxday meesha, maaragtay, askari baad maanta tahay. Waxaa lagaa doonayaa inaad weligaa waxaad halkaa ka baratay ku shaqayso, adigoo shuruucdii lagu baray waafajinaya, adigoo shuruucdii dalkeenna u taallay waafajinaya. Waxaan doonayaa, madaxda iga sarraysaana doonaysaa, qarankeenuna idinka doonayaa in aynu noqonno kuwii dalkeenna iyo dadkeenna ay ku nastaan, oo waxa shaqooyinkeenna aynu u xil saarannahay ka adkaada, oo Ilaahay idankii isbeddel weyn iyo reform weynna maaragtay dalka iyo dadka ku sameeya. Itiga guud iyo akhlaaqda guud ee booliskana, boolisku waa adeegi, waa adeegaha dadka, adeegaha bulshadaynu nahay. Lama mid nihin milatariga iyo ciidamada kale. Waxaynu nahay wax dadka ku dhex jira, dembigii oo dhan gacanta ku dhigaya. Qodobka ugu weyni waxa weeye inaynu wanaajinno akhlaaqda iyo xidhiidhka inaga dhexeeya dadkeenna iyo shacbigeenna, la'amahay doonaan ha kala lahaadaan, inaynu noqonno hayin dulqaata, inaynu samiro. Hadday lacagtu kugu yaraatana inaad samirtid. Ragga halkan wada taagtaagan, macallinkiina ninkaa imika luulaa ku leedina kabtankaa, aniga macallinkaygiibu ahaa, Awaare macallinkaygiibu ahaa dhowr iyo siddeetanaadkii. Maantana isagaa iga da'yar, 50 sano ayuu soo taagan yahi. Waxaa la doonayaa ninku inuu samro, dhiiggiisii iyo dhaqankiisii iyo kartidiisii iyo dadaalkiisii iyo naftiisii markuu dalkiisa geliyey, deris baa noo reerkiisana waa naqaanaa, ayuu Ilaahay ubadkiisiina u barakeeyey, isagiina cimrigii Ilaahay u barakeeyey. Waa kaa ordayey idinka dheeraynaya idinka. Waxaynu doonaynaa inaynu isbeddel weyn dalkeenna ku samayno. Maaha ciyaar ciyaar waxaa laydiin tababaray ee la idiin doortay, ciyaar maaha. Waa inaad yoolka meelfa ku xidhataa, waa inaad wax noqoto ku fikirtaa, dalkana inaad wax ka dhigto waa inaad ku fikirtaa. Waxaan ku soo gebagabaynayaa, waxaynu u taagnaanaynaa kelmadihii uu sheegay taliyaha dugsigu. Diyaar baynu ahaanaynaa. Wadaniyadna waa laynaga helaa. Haddii qofka wadaniyad laga waayo, oo qofka kalsooni aamin laga waayo, oo daacadnimo laga waayo, qofka wixiisu way dalooshamayaan. Waynu dadaalaynaa insha Allah, Ilaahay idankii. Waxaanan rajaynayaa kuwa dadaala ee dalkeenna iyo dadkeenna wax weyn ka bedela, ee xidhiidhka dadweynaha iyo booliska wax weyn ka bedela, ee in maaragtay tirtira wixii xun oo dhan wax ka tirtira inaad noqotaan. Ugu dambayn, mudane madaxweyne ku-xigeen, waxaan doonayaa ciidankan iyo ciidankeennu maanta inuu ku dhowdhow yahay. Waxaa dhici jirtay marar badan ciidamadeennu way iscaawiyaan, way ismataaneeyaan. Ciidanka milatarigu, especially gobollada bariga, shaqo badanoo ciidanka boolisku leeyahay ayuu ka qabtaa. Waxaanu rajaynaynaa, aanu aaminsanay, saan marar horena u sheegay, inuu ciidanka boolisku shaqadiisa insha Allahu ku filaan doono. Waxaa kaloonu ku talagelaynaa ragga feedhfeedhanaya ee anigoo 22 jira halkaa madaxweyne ku-xigeenku salaanta ku qaadanaya, iminka dhinacaa bidixda iga xigta, 22 jir anigoo ah 1988 xeradan maalintii la jebiyey ciidankaasaan ka mid ahaa, Maxamed Cali, Ilaahay ha u naxariistee. Halkaasaa nalagu fayliyey garoonkaa. Raggii maalintaa ka eriyeyna halkan way wada fadhiyaan iminka, oo halkan bay wada fadhiyaan.
Ragga imikana qafqaftahaya kolba calanka yara madow islaamaha usoo dhiibay markay quusteen, ciidamo kuwan iyo qaar ka wanaagsanba waanu dhisi, waanay dhisan yihiin. Macnuhuna maaha inay habraha uun ilaalinayaane, farantana way ka dagaalami doonaanoo cadow kastoo wax isku dayana tallaabo adag bay ka qaadi doonaan, waanay ka adkaan doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.